Okay, chapterka labaad isagana waxaan kusoo qaadanaynaa describing data. Datadii ayaan maanta waxaan ku sameynaa describing ama description ayaan ku sameyneynaa datadii aan kala sheegayna waxay tahay. Datadii waxaan u kala saaraynaa frequency table, frequency distribution, graphic presentation. Saddexdaas aan kala saaraynaa: frequency table iyo frequency distribution iyo graphic presentation. Qaybtan waxaa waa qaybtii markii analysiska ayay tahay, qaybta analysiska ayay khuseysaa qaybtan, waana chapterka labaad. Goalka aan ka leenahay chapterkani waa inaan ku gaarno intaan. Okay, ko inaan qualitative data aan qaybin karno, aan u qaybin karno in frequency table, inaan u kala saari karno. Sidoo kale frequency table inaan ka dhigi karno pie chart ama inaan ka dhigi karno pie chart, bar chart iyo pie chart inaan ka dhigi karno. Sidoo kalento quantitative data iyada naftigeed inaan organize gareyn karno ama u qaybin karno frequency distribution. Frequency distribution kudhiisa oo quantitative data inaan u isticmaali karno histogram, frequency polygon iyo cumulative frequency polygons. Intaasna waa ayagaba chartiga ayay kamid yihiin. Frequency table waa maxay? Waa kana. Frequency table waa grouping of qualitative data, data oo taya ah ama qualitative ah oo kooxa laga dhigay in a mutual exclusive classes, ayadoo loo isticmaalo mutual exclusive, waxay ka mideysan yihiin. Number of observation, inta loo koorgalay oo in class, in each class, ee class kasta uu kamid yahay. Frequency tableka sidaana tusaale ahaan loo soo qaadanaya baabuurta la iibiyey with net outbreaks last month. Tusaale ahaan oo kale, car type aa la sheegaya, gaariga noociisa, domestic miya, baabuurta gudaha laga soo saaro 50 xabaa la iibiyey, kuwa dibaddane oo laga keenayna 30 xaba ayaa la iibiyey. Intaa waxaa lagu muujinaya marka bar chart. Bar chart kan ayaa la yihahdaa. Bar chart graph weeye, graphkaasoo classeska ama noocyada lagu report gareeyo. Classeska waxaa lagu report gareynayaa qaab horizontal axis, dhidibka jiifa ayaa lagu report gareynayaa. Classes frequency-gana waxaa lagu report gareynaya asigan dhidibka ya ama vertical axiska ayaa lagu report gareynayaa ama dhidibka taagan. Class frequency-ga proportional wuxuu ku yahay highest of the bar ayuu ku yahay asaga. Saan classeska qaybta hoosaad ku report gareynaysaa frequency-ga. Class frequency-gana ama inta shaygu marka uu soo lalaabtana qaybta vertical ayaa ka dhigaysaa. Saasaa loo soo bandhigaa. Pie chartigana waa kan isagan. Pie chartiga waa charti isagana muujinaya proportion ama percent, qeyb qeyb ama boqoley ayuu u bandhigaa. Each class representative of total number of frequencies. Class weliba portion ama qeyb ama boqoley ayuu kaga kasoo bandhigayaa dhammaan inta maroo soo laalaabtay. Tusaalehaan oo kaleento, prices, education iyo bonuses, expenses. Novel pricesyada la qaato, prices waxaa la yidhaha 1,311,000 in milliona loo soo bandhigay. Educationkan intaasaa ku baxda, bonuska intaasaa ku baxda, expensena intaasaa ku baxda. Waxaa lagu percentagekina waa ka. Pie chartiga waa kana. Mid kasta portionka uu ka yahay ayuu ku sheegay. Waxaa ugu badan priceska ayaa ugu badan, waxaa ku xiga educationka ayaa ku xiga, waxaa ku xiga bonuska ku xiga, kadibna expensiga ayaa u yar. Pie chart, chartiga noocan ayaa la yihahdaa. Wuu soo bandhigay. Excel waa ku samayn kartaa, statisticska SPSS kana waa ku samayn kartaa. In Excel markaad sameynaysid waa kana. Columnyo sameyso. Columnyada markaad sameysid, magacyada markaa ulka sidaan u geli, sidaan oo kale. Mar kadib waxaad dooranaysaa qeybta pie chartigaad dooranaysaa ama qeybta graphkaad dooranaysaa, kadibna pie chart aa leedahay, asagaa sidaan kuu sameynayaa. Frequency distributionna waa kana. Frequency distribution isna grouping data oo kamid data la groupeynayo in mutual exclusive class loo muujinayo iyadana in observe in class. Marka asiga wuxuu kalento asaga frequency distribution saasaa loo sameynaya. Daatooyinka waxaa la fiirinaya sida iskula xiriiraan. 15 up to 18, sideed xaba ayaa ah, 18, 21, 23 shay. Saasaa frequency distribution saas waa kala. Okay, relative class frequency. Relative class frequency, classyada si ay iskula xiriiraan waa. Okay, class frequency can be converted relative class frequency. Class frequency-ga waxaa loo sii jijibin karaa, relative class frequency ayaa loo jijibin karaa, ayadoo lagu muujinaya qaab fraction ah oo waxyaalaha loo kurgalay ee class kasta. Relative frequency-ga wuxuu sheegaya xiriirka u dhexeeya Class total iyo total number, classka tiradiisii iyo tirada guud ee inta loo kuurgala ama observationka ayuu ku muujinaya. Tusaalahaan oo kaleeto, domestic 50 aan iibina soomaan, foreign 30, total numberka meeqa? 80 waa. Relative frequency waxaa waa ayadaa waxaa loo sameynaa qaab fraction ama decimal ah loo sameynaa oo 0.6 asiga un baa la jebinaya. Macnaa frequencyga ayaa la kala jijibinayaa oo relativeka kan baa lala jeedaa bas. Class interval, class frequency, class midpoint maxay kala yihiin? Frequency distributionka ayaa intaas u kala baxa. Class interval waxaa waa heerarka ay isku jiraan classyada. Tusaalehaan oo kale, 15 iyo 18 meeqay isku jiraan? Saddex ay isku jiraan. Daatika saddex ay isku jiraan. Tan saddex ku dar 21, 21 saddex ku dar, kaasa waxaa la yihahdaa class interval. Ingiriiska meesha ku qoran waa ka class intervalka. Waxaa laga helaa subtracting lower limit of a class lower limit of next class. Macnaheeda waxaa waa limitka ugu yar ee classka waxaa ka jaraysaa limitka kalento ugu yar classka kalento. Haddaan tusaale usoo qaadno, 15 aa ugu yar classkan, classka kalentane 18 aa ugu yar. Labadood haddaa kala jirta meeqawa? Saddex. Ama labadan kala jir saddex, saddexdaasaa wuxuu noqonaa marka class interval. Intaasay udhexeynaysaa. Class frequencyna waxaa wa the number of observation in each class. Class kasta inta mar oo loo kuwargala ama observation lagu sameeyey ayuu class frequencyga noqonayaa. Okay, class frequencyga kan waa marka sideedan waa class frequencyga, intaasoo mar ayaa observation aan uu soo laabtay. Class midpointigana waxaa waa isagana iyada waxaa la isku qaybinaya class into two equal parties, this average of the upper and lower limit class. Upperkii iyo lower limitkii ayaa la kala jaraya, la isku daraya, kadibna average aa loo sameynaya. Class midpointiga waxaan dhahnay, fiiri, waa averageka upper iyo lower class limit labadooda la isku daro averagekooda ayaa waxaa loo yirahda class midpoint ayaa la yirahda, lowerka iyo upperka. Tusaale ahaan oo kaleeto, casekan ayaa la sameeyey. Example ayaa loo soo qaatay frequency distribution table. Master Catherine Ball oo ah iibiyo baabuurta Mareykanka laga soo saaray ayaa wuxuu rabaa inuu tables iyo chart iyo graphics uu kusoo bandhigo saleskiisa uu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in 80 baabuurood la iibiyey ayaa lagu sheegay. 80 baabuur aa la gaday. Baabuurta sida lagu kala gadana waa sidaan soo socoto. Okay, lacagta ugu badan baabuurka laga siiyey 35,925 aa ugu badan. Lacagta ugu yarna waa 15,466. Qarashaad labadaasba u dhexeeya oo tiro badanna intaa lagu xusay. Okay, marka stepyada koowaad oo frequency distribution aan sameynay, koo waxaa loo baahan yahay step one, desired number of classes. Horta inta class oo sameyn karta ayaad aqoonsanaysaa. Classes sida u sameyn kartaa, tirada guud waa 80. Imise class ayaa sameynaysaa? Imise class markaa sameysid, class interval aan sameynayna. Classyada waxaad ku heli kartaa qaacidadan ah two to the power k greater than n. Waxaa laga wadaa two oo waxa lagu jibaaray tirada guud ee baabuurta la iibiyey inay ka badan taha la rabaa ama ay la eg tahay. Tusaale ahaan oo kaleento, baabuurta la iibiyey waa 80. Marka waxaa laga rabaa laba marka wax lagu jibaaro ku siinayo 80 ama wax ka badan ayaa loo baahan yahay. Maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan kale, laba marka wax lagu jibaar, mar laba ku jibaar, mar afar ku jibaar, mar shan ku jibaar, mar lix ku jibaar. Fiiri marka mid kasta wax kuu soo baxaya. Tusaale ahaan oo kaleento, lix haddii lagu jibaaro 64 aa soo bixisa lagu dhahaa. Somewhat less, way ka yartaa weli 80. Marka lix ma ka dhigi karno, lix ma nagu filno, toddobaan ka dhigaynaa. Oo laba haddii toddoba lagu jibaaro 128 waa. Marka waa sax qaacidada waxaa waa laba marka wax lagu jibaaro waa inay ka badataa numberka inta xaboo la iibi ama ay la ekaataa. Hadda waana la ogolaya, sababtoo ah laba markii toddoba lagu jibaaro 128 way ka badan tahay, waan qaadan karnaa. Laakiin laba markii lix lagu jibaaro 64 way ka yar tahay. Wax ka yar ma rabno. Waxaa la rabaa markii laba wax lagu jibaaro ama inay la eg tahay tirada guud ee baabuurta aan iibinay ama inay la eg tahay ama inay ka weyn tahay, wax ka dhexeeya ma lahan. Hadda toddobaan qaadanaynaa. Inta class aan sameynayna waa soo waa toddoba. Class interval sidee u sameyneynaa? Stepka labaad class interval ayaa sameynaysaa. Class interval qaacidada lagu helo waa kan. Ayad waxay u taagan tahay, ku wareerin, interval ay u taagan tahay. Intervalka waa inuu ka weynaadaa asagana ama uu la ekaadaa. Inuu ka weynaado ama inuu la ekaado ayaa loo baahan yahay. Highest, qiimaha ugu badan oo laga jaray qiimaha ugu yar Oo kadibna loo qeybiyey k. K oo u taagan tahay sidaa daada kasoo hadalnayba class interval. Maya, waxay u taagan tahan dhehe number of classes ayay k u taagan tahay. Class interval waa inay ka weynaataa ama ay la ekaataa markii qiimaha ugu badan baabuurta laga jaro qiimaha ugu yar, kadibna inta class oo step one aan kusoo helno loo qeybiyo. Tusaalehaan, qiimaha ugu badan 35,965 waaye, qiimaha ugu yarna 15,546 waa. Marka labadaas qiim marka lakala jaro ayaa waxaa la sameynaa, labadaas qiim marka lakala jaro toddoba loo qeybinaa. Kadib waxaa noo soo baxday 2911. 2900 ayay ka bilaabanaysaa intervalkeena caadiga. Waa round garaynaya, labo waa lasoo buuxinaa, to the nearest loo soo buuxinaya, oo 2900 ma qaadanayna, tiro buuxdaan qaadanaynaa. Sagaalka waa buuxin karaa, sababta sagaal u gaarsiisan 3000. Waa round garayna, 3000 ayaan ka dhignay. Okay, marka 3000 aan sameyn smaan, qiimaha ugu yaraan soo round garey 15,000 waxbaa la socda maano, 15,000 waxbaa la socda. 15,000 ayaa lasoo round garay, 15-kiisa lagu deeyey. Kadibna 3000 ayaa oo roundiga ku timid intervalkan ku helna oo loo dhexaysina, toddobana waa la gaarsiina. Hadda fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sax waa kalaasyada toddobadii aan soo helna waa ku saleynay. Okay, intervalkana meeqa udhexaysiinayna? Saddex 3000, 15,000, 18,000 ay noqon. 18 3000 ku dar, 21,000. Kaas intervalka stepka labaad. Stepka saddexaad waxaa individual class limit. Individual class limitna waa kana toddobadii interval, class intervalkii iyo 3000 oo interval ahaan udhexaysay aan ku keenay soomaan. Good. Marka sida class limitna waa kana. Stepka saddexaad class limit waa sameynay. Stepka afaraad construction frequency table aan ku jirna. Stepka afaraad waxaa loo sameynaya tally vehicle selling process. Tally aa loo sameynaya. Tally tanaa la yihahdaa, xisaabtan oo xisaabtii hore romaanka ayaa tally la yihahdaa. Okay, marka 15 iyo 18,000 imise mar ay soo laalaabtay? Maxaa aad fiinaysaa? Shaxdii horaad kortegaysaa, waxaad fiinaysaa tirooyinka 15, 16, 17, 18 baabuurta qiimahaas lagu iibiyey. Waxay soo noqdeen kow, laba, saddex, afar. Midkaas oo dul saaran waa shan ayuu ku yahay. Afartii xababa midka shanaad waa la dul saaraa, kadibna saddex, shan oo lagu dara saddex, sideed ayay noqonayeen. Okay, baabuur 18 21 la iibi ayagan intaasay noqonayeen. Waa xirinta 20 waaye, saddex ku dar 23. Qaabtaas waxaa la yihahdaa marka tally ayaa la yihahdaa. Qaybtana waxaa waa markay sameynaysa waa count the number of items. Markaa xisaabinaysid qaab frequency ahaan aa xisaabinaysaa. 15 ilaa iyo 18 maxaa udhexeeya? Sideed. Tallyga hadaadi ala xisaabinaysa, number u bedelaysa. Kanna 20, 23. Tana waxaa 15 laba ku dar 17. Qaabkaasna frequencyga waa stepka shanaad. Relative frequency distribution ayaad ka dhex sameynaysaa oo keliya ti hadaadii aad haysa exampleka intaan waa haysa soomaan. Inta waxaa sameynaysaa, waxaa uqeybinaysaa mid kasta numberkeeda sideed waxaa uqeybinaysaa 80, waxaa kusoo bixaysaa 0.1. Sidaasaa samey, 23 80 uqeyb. Mid kasta frequency kasta total of observation ayaa loo qeybinaa. Qaabkaas ayadana relative frequency kusoo bixisa. Graph presentation, frequency distribution graphkina waa kana. Graphkas intaana inta badan common ah aa la isticmaala histogram graph iyo waxaa jirta frequency polygons iyo cumulative frequency polygons ayaa jira. Okay, waa kala arkayna. Histogram waa kana. Histogram graphkan waxaa classyada waxaa la dhigaa horizontal axis kaa la dhigaa, class frequencygana vertical axis ayaa la leeyahay. Qaabkan ayuu u samaysan yahay. Okay, Excel ahaana waad ku sameyn kartaa. Waa kana, qaybtaana kasoo gelinaysaa oo ay ku qoran tahay insert, graphkaad dooranaysaa. Marka insert markaad aadi, graphaad tegeysaa ama formula barkaad tegeysaa, ka door. Hadda formula barka activeka waa kala duwan yihiin Excelada, numberada sanadkooda ay kala duwan yihiin. Histogramka Excelka saas ugu sameey. Okay, frequency polygon ayaa kuusoo haray. Frequency polygon asagana qaabka distribution wuxuu egyahay sida histogramka uu egyahay isagana. Maxaa la sameynaya marka? Sequent connected performance asagana qaabkan uu salaysan yahay. Classeska inta dhig, kadibna qaybtaana frequencyhana saan ayuu u sameysmaa asagana. Histogram versus frequency polygon waa kana. Marka histogramkana waa kana, frequencygana waa kana. Marka labadaba waxay na siinayaan Inaan si quick picturekan si quick inaan u fahano datada kii ugu sareeya iyo kii ugu hooseeya aan ogaano. Hadda kan baa ugu sareeya, kan baa u hooseeya, kanna kan baa ugu sareeya, kan baa u hooseeya. Saasayna siinayeen datada kii ugu sareeya. Cumulative frequency distributionna waa kana, cumulative-kiina waa kana. Ee sideed sideed. Markaas wuxuu ka imaanayaa 8 iyo 23 ayaa laisku daraa. Macnaha tiradan cumulative marka lagu leeyahay waa lasku kam sida accumulated depreciationka account markaad joogto amle sideed soomaan 23 ku darsamaa 31, 17 ku darsamaa 48. Saasaa xisaabinaya idan. Kadibna 80 80-kii aa ku keenaysaa cumulative frequency.